Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 10 bisha labaad, February 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah shirka magaalada Muqdisho uga furmi doona siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Halkee buu ku dambayn doonaa? Qodobada miiska saaran qodobkee hirgeli doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay dastuurkii uu ku xadgudbay inuu dib uga laabto? Hadday taa dhici weydana maxaa imaan kara? Ma laga aqbalayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qodobada miiska u saaran ma ku jirtaa qodob fursad siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Muddo kororsigu waa laba weji. Muddo kororsi lagu dhawaaqayo oo la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaabaa u dhiman, iyo muddo kororsi la yidhaahdo inta laga gaarayo doorashada, oo xukuumadda iyo madaxweynuhuba uu shaqadiisa sii wadanayaan. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa qodobo arrimaha shirka Muqdisho quseeya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya ma ka faa'iiday dagaalkii Jubbaland ay la gashay, mise waxa ay taagan tahay dowladda shalayto ballaaran, maadaama Jubbalandtii ay qoriga u qaadatay, siyaasad kula dagaalantay, maanta ay qasab tahay in madaxweynihii Jubbaland Muqdisho lagu karaameeyo, lala fariisto, lagala hadlo arrimaha mustaqbalka Soomaaliya? Haddiiba Axmed Madoobe laysku dhiibayo, wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka maxaa loogu baabi'iyey Raaskambooni? Maxaa loogu baabi'iyey gobolka Gedo? Siyaasiyiin iyo dad shacab ah ayaa been loo sheegay oo la yiri dowladda ayaa Axmed Madoobe meesha ka saaraysa. Afkii shalay wax looga sheegay Axmed Madoobe miyaa maanta lagu ammaani doonaa? Sideebay isku waafaqaysaa in meel uu joogo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka yiri "Anigu madaxweyne uma aqoonsani Axmed Madoobe", iyo maanta in Axmed Madoobe oo madaxweyne ah magaalada Muqdisho uu kasoo dego? Ra'iisul wasaaraha ma laga yaabaa ceeb darteed inuu iscasilo, maadaama ninkii uu shalay dagaalka kula jiray caasimadda uu imaanayo, weliba isagoo haybad leh Axmed Madoobe loogu yeerayo? Ra'iisul wasaaraha maxaa weji iyo taariikh iyo siyaasada inay dhacdo tanoo kale? Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa kuma jirin, laakiin waxay ku timid hal arrin darteed in maanta Axmed Madoobe iyo Dani ay dowladdu hoos fadhiisato. Yaa ku taagan waddo saxan oo dowladnimo dan u ah, dalka dan u ah, horumarkana dan u ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda dan qaran iyo dan dowladeed wada? Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa dan qaran iyo dan dowladnimo wada? Yaa saxan labada qaybood? Haddii shirkan uu fashilmana maxaa iman kara? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. U diyaargarow jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-ka kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareey. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay dagaal qaawan, military, siyaasadeed, shisheeye, dhaqan, ganacsato ku qaaday maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ayuu Raaskambooni geeyey si ay Jubbaland u tirtiraan ama ay Axmed Madoobe u soo qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciidan geeyey Beled Xaawo si looga jaro gobolka Gedo, Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh dalalka Kenya iyo Imaaraadka ayuu uga dacwooday Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada beesha Ogaadeen ayuu uga dacwooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dacwoonaya, Axmed Madoobe uga dacwooday. Dhaqankii baa looga dacwooday Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinac aan laga weerarin Axmed Maxamed Islaam ma jirin. Ugu dambaynna Madaxweyne Xasan Sheekh oo goobjooga ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre bishii dhammaatay 17-keedii magaalada Laascaanood wuxuu ka yidhi wax la yidhaahdo madaxweyne uma aqoonsani Axmed Maxamed Islaam. Waxaa qoslay, u sacbiyey rag uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Maanta ciidan qaranna waa lagu baabi'iyey, magaca ciidan qarankana ceeb ayaa ka soo gaartay dagaalkii Jubbaland, oo ciidamadii qaranka ayaa iska dhiibay dowladda Kenya.
Ceeb, dhimasho, dhaawac iyo hanti Jubbaland lagu huray. Maanta madaxweynihiioo karaamaysan oo madaxweynihii Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ka soo degay. Maxaa la samaynayaa? Gacan aadan jari karin, Soomaaliya waxay tidhahdaa waa la dhunkadaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo adeegsaday dagaalka Jubbaland, wuxuu ahaa u qaybsanaha abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa jira dhacdooyin uu ra'iisul wasaaruhu sameeyey si uu weji iyo soo dhowaansho uga helo madaxweyne Xasan Sheekh, oo markii dambe madaxweynaha loo sheego oo layidhi intaan iyo intaan iyo intaan ra'iisul wasaaraha qabtay, wuxuuna ra'iisul wasaaraha ugu talagalay inuu siyaasaddaada kor u qaado. Maanta Axmed Madoobe uu ku khasban yahay inuu uu madaxweynenimadiisii liqo, ogaado Jubbaland inaysan jirin madaxweyne kale. Maxaa laga faa'iiday? Waxbana. Dagaalkii Jubbaland waxba lagama faa'iidin oo aan ahayn wejigabax iyo dhibaato. Dagaal baa lagu qaaday Puntland, waxba looma reeban. Mar Warsangeli laga jiido, mar Puntland laga jiido dhinaca Dhulbahante, mar Majeerteen gudihiisa Aaranjan laga jiido Puntland, dhinacan Puntland laga weerarin ma jirto. Ugu dambayn Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu qasban yahay in la hoos fadhiisto. Waxaa la yidhi gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waraysigiisa iyo Aljaziira waad dhegaysateen, sooma? Si fiican usoo dhuuxa hadalka aan ka sheegayo. Hadduu been noqdo, dembiga anaa iskale. Waa madaxweyne magaaladii uu caleemasaarka u tegey inkiray, natiijo laga sugaya ma jiraan. Dagaalkii Puntland lagu qaaday horta natiijo la'aan. Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweyne ah ayaa lala shirayaa, la hor fadhiisanayaa. Aayaha mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliyana lagama maarmaan waxa ah in asaga lala fadhiisto. Maxaa laga faa'iiday dagaalkii Puntland? Waxba. Maxaa laga faa'iiday hadalladii wasiirro ka tirsan dowladda oo qaarkood reer Puntland ay meediyaha ka sheegi jireen? Waa laga gudbay xilligii Dani ay u afduubnaan jirta Puntland, waa laga gudbay xilligii. Maanta waxaa lagu qasban yahay Puntland oo Saciid Deni hogaaminaya wax aynan ogolayn inaysan hirgeli karin. Halkaa maxaa ka cad marka? Fashil. Maxaa sababay marka dowladdu inay ku jabto dagaalka Jubbaland iyo Puntland? Mase xasuusataa markuu dagaalka bilaabayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la lahaa madaxweynuhu Puntlandna kama adkid, Jubbalandna kama adkide, Deni iyo Axmed Madoobe iyagaa kaa adkaan doonee ka joog? Maalintii la lahaa madaxweynaha inuu ka joogay sharaftiisa ku jirtay, laakiin maanta waxay maraysaa isagoo bahdilan inuu qasab u hoos fadhiisto. Xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya kulamadu kala go' ma lahayn. Maxaa looga hadlayey? Madaxweyne sideen ka yeelnaa? Siyaasiyiintii wejiga Xasan Sheekh dartii u madoobaystay ee la galay dagaal Axmed Madoobe iyo Dani, Xasan Sheekhay xalay farqaha haysteen. Madaxweynow, haddaad Axmed Madoobe iyo Dani isku dhiibto, haddaad adiga Axmed Madoobe iyo Dani u tanaasusho, hadday kaa adkaadaan, hadday saa dhacdo, annaga madaxweynuhu halkeen aadaynaa? Waa wasiirka amniga gudaha Fartaag oo wax wejiga Kismaayo u oolan inuu Axmed iska barbariyo mooyaane, ra'iisul wasaarihii wax wejiga uma yaalaan inuu Axmed iska barbariyo mooyaane. Waad aragteen ugaaskii Leyla Kase markii lagu canashubayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare siday Dani ula qoslayeen oo ugu dheganaayeen. Maxaa kalifay inuu Cali Xoosh iyo Tima Cadde ay Dani farqaha qabsadaan? Waxaa la ogaaday Xasan Sheekh inuu jabay. Nin walboo reer Puntland ama nin walba oo reer Jubbaland waxaa qasab ah inuu weji ka samaysto Axmed Madoobe iyo Dani. Ninkii Xasan ahaa marka keligii ayuu meel cidlaa kusoo haraya. Cid kasta maalin bay tareenkiisa ka degtay, maantase waa kooxdii ugu dambaysay. Xalay marka madaxweynaha waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu, haddaad Axmed Madoobe iyo Dani aad hoos tagto, annaga waa jabaynaa. Wuxuu yidhi: beesha caalamka ayaa sanka naga durtay, xoog waa ku khasbannahay inaan la fadhiisanno, meeshay rabaanna inaan kula shaqno. Annagu waa codsanay, waa codsan doonnaa in Dani iyo Axmed Madoobe ay madaxtooyada noogu yimaadaan, laakiin hadday naga aqbalaan waa kaas, ma qasbi karno. Hadday naga diidaan ma qasbi karno, hadday naga aqbalaanna waa alxamdulilah. Marka wuxuu yidhi annaga awood aan ku xakamayno Dani iyo Axmed Madoobe meelay yihiin. Jawaab dhulgariir ku noqotay ayuu siiyey siyaasiyiintii shalay u dagaalamay Xasan Sheekh dartiis. Hadda maxaa la joogaa?
Qasab Axmed Madoobe iyo Dani in lala fariisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji male, waa inkiraya. Hadduu maanta wanaag ku sameeyo, waa ku inkiraa berito. Tusaale, telefishinka Aljaziira waraysiga uu siiyey waxaa laga weydiiyey: wax Somaliland miyaad maamul ka dhex dhisteen? Muxuu kugu jawaabay? Waa idaacad caalami ah. Meeshii loo baahnaa inuu yidhaahdo si ay Yuhuudda u maqlaan, wax Somaliland la yidhahdo ma jiro, maamuladii maamullo ayaa ka dhex bilowday, maamul waqooyi bari la yidhahdaa ka go'ay, maamul kale oo Samaroon iyo Ciise ah baa jira, annaga howl noocaasaan wadnaa, maamulada saddex qaybood waaye, gobolladii isku tegay Somaliland laisku oran jiray maanta dhinacii Isaaq kaliya soo haray, annaga dad kaloo naga maqan ma jiro, dhulkaasoo dhul Soomaaliyeed. Meesha la rabay inuu yidhaahdo Somaliland aniga mid baan u aqoonsanahay, mid inay tahay. Haye, wax maamul la yidhaahdo ay dowladdooda ka dhex dhistay ma jirto. Waa maamulkii uu caleemasaarka ka qayb galay waayo, waa maamulkii u taagnaa oo caleemasaarka ka qayb galay, waa inkiray. Weligay xataa isma lahayn Xasan Sheekh tan oo kalead ku arki doontaa. Maxay ku tusinaysaa? Ninkii caleemasaarkii 17-kii bishii tagtay ee January, haddana bisha maanta waa 10, muddadaasaa u dhexaysa. Bal arag, bil ma dhama, waa inkiriyey caleemasaarkii Saciidane Firdhiye uu ka qayb galay, wuu inkiray, waa inkiriyey. Marka idaacad caalamiga markuu tago, Somaliland wuxuu aaminsan yahay inay tahay ilaa iyo Yoocada, ilaa dhulkii Britishka uu gumaysan jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan. Maalintuu shacabka Soomaaliyeed u yimaadana barabaganda iyo been buu u sheegayaa. Meesha maxay ku tusinaysaa? Xasan Sheekh wax wejiya uu leeyahay male. Dadkii shalay dal xoreeya dhahayay inay quusteen waan filayaa. Shirka Muqdisho qodobada ugu horeeya ee miiska saaran waxaa ka mid ah dastuurka uu madaxweyne Xasan Sheekh wax ka bedelayo, arrimaha doorashooyinka sharciga lagu gelayo iyo weliba guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wada ogol dastuurkaas hadduu ka dhaadhiciyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxda samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, hadduu ka dhaadhiciyo oo ay la qaataan oo yidhaahdaan madaxweynuhu waa naga dhaadhiciyey waana qaadanay, arrintu waa soconaysaa. Haddii ay wada ogol noqon weydo, arrintaasi ma dhaqaaqi doonto. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu iib keeno wixii uu dhoodhoobay. Dastuurkaasi haddaan laga heshiinna, arrimo doorashadeed maba laga hadli karo. Arrimo doorasho ma laga hadli karo haddaan dastuurka laga heshiin. Waa albaabka koowaad. Haddii arrinta dastuurka meel la iska dhigo, doorashooyinka hala gala la yidhaahdo, waxaa imaanaysa doorashada maxaa lagu gelayaa? Ma nidaamkii dastuurkii hore mase nidaamka dastuurka cusub? Arrintu waa kulushahay waana xasaasi. Xasan Sheekhna warka waxaa u diyaarsan inuu qodobada qaar ku dhego, uu yidhaahdo kow, dastuurka inuu ku dhego, ku dhego, ku dhego, ku dhego, ku dhego, kadib laga fujiyo, la yidhaahdo haye arrimaha doorashooyinka uu ku dhego, ku dhego, haddii laga fujiyo muddo kororsi rabaa. Waa saddex step waay. Stepka koowaad waa dastuurka. Stepka labaad oo doorashada uu leeyahay qof iyo codaan Xamar keliya ku qabanaya, meel kale ma awoodiyo, mana tegi kariyo. Haddii laga furfuro shuruucda doorashooyinka laga furfuro, waa marka labaad. Marka saddexaadna wuxuu ku dhegayaa muddo kororsi. Muddo kororsigu marka waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa doorasho ha la galo, waqtigay qaadato, idinku madaxtooyada sii jooga, sida doorashadii Farmaajo kale. Farmaajo muddoxileedkiisu wuxuu ku ekaa 8-dii February 2021. Wuxuu xilka ka degay 15-kii May 2022. Intaas waxaa socday arrimaha doorashooyinka. Muddo kororsina qaabkaasaa la yidhahdaa. Waa inta laga gaarayo doorashada inuu madaxweynuhu sidiis usii joogo, ra'iisul wasaaruhu uu joogo ama xukuumad cusub la keeno, kadibna maalinta doorashada dhacdo la yidhaahdo allay leh. Waktigay qaadataba, 6 bilood, 8 bilood hadday qaadato, hadday sanad qaadato, muddo kororsina qaabkaasaa la yidhahdaa. Laakiin ku dhawaaqis dowladdan waxaa loo kordhiyey muddo 2 sano ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loo samayn karo. Ma aha xaasinimo, wax loo diidaya ma aha, laakiin kalsooni intaa la eg madaxweyne Xasan Sheekh laguma qaadi karo, ma lagu qaadi karo, sababtoo ah kalsoonidu markay heerkan gaadho, waa kalsooni darrada, markay heerkan gaadho wax dawo ah oo ay leedahay ma jiro. Yaa aaminaya? Cid aamini karta oo ballantiisa dhegaysan karta ma jirto.
Maxaa hadda loogu qasbayaa in beesha caalamku ay goobjoog ama ay aaladda fogaan aragga ay kala socoto arrimaha doorashooyinka, arrimaha heshiiska doorashooyinka? Waa madaxweyne been badan waay. Marka beentaas ayaa la diidayaa berrito inay dhaqaaqi weydo, intaasaa la diidaya. Xaaladdu waa gebagabo. Marxaladda dalkana waxay geli doontaa waktigii imtixaanka. Anigu waxaan rajaynayaa in la heshiiyo, wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii la heshii waayo, uu madaxweynuhu qodobo ku dhego oo laga fuji waayo, ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa bannaanka ka taagan golaha shacabka. 100-kaasi xildhibaan guddoomiye dooran karaan. Hadday guddoomiye doortaan, dowladdu waa dumaysaa. Hadday taa dhici weydo, shirweyne ayaa la isugu tegayaa, arrimaha doorashooyinka dalka ayaana lagu qoonday doonaa. Soomaalina waxay tegi doontaa meesha ay ku heshiiso, halkaas ayaana laga soo saari doonaa dowlad jid iyo jiho loo raaco. Waa uun xarash iyo madaxa, waa imtixaankii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkaa qasbaysa mooyaane inuu naxariis yar dalkan iyo qarankan u galo diyaar uma aha. Wixii soo kordha xaaladda siyaasadeed ee maanta 10-ka bisha labaad 2026, isha ku hay janalkan Aftahan Production. Nabadgelyo.